Rag iyo dumar u wada tukanaya sidii garba siman iyo dumarka oo ka horeeya ragga ayaa la arkay maalintii shalay masaajidka Sheekh Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho, waxaana Soomaali badani ay baraha bulshada ugu faafiyeen si aada u dhaqso badan, iyagoo ku tilmaamay inay tahay wax lala yaabo. Haddaba maamulka masaajidkaasi ayaa ka hadlay markii ugu horreysay, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa munkar weyn oo aada u qaab daran wixii shalay ka dhacay masaajidkaasi.
Arrimihii iyo muuqaaladii aadka u qaab daraay oo shalay lagu duubay masjidka Cali Jimcaale gudihiisa inaan dul istaagno oo aan munkarka aadka u qaabka daran aan wada inkirno sida aad u wada inkirteen. Xaqiiqatan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa in lagu sameeyo munkar intaa la eg waxaa weeye waa arrin cuquubo iyo musiibo weyn ay ka dhalan karto. Dumarkii iyo raggii inay isku dhex tukadaan oo isdhex yaacaan oo ikhtilaataan waxaa weeye munkar cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cafis, ciddii samaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay uga toobad keento. Walaalayaal, waxaan samaynay Ilaahay fadligiisa masjidka waxaan u diyaarinay ciidamo dadka kala haga oo nidaamiya oo irdaha joogo iyo tiim oo tandiimka ka shaqeeya brotocoolka. Salaada intaan la gelin ka hor dadka aad baa loo tandiimiyey, waa fadhiyeen. Gabdhahana meel gaara loo sameeyey oo xawaajiz iyo xarigyo ayaa u dhexeeyey gabdhaha iyo wiilasha. Masjidka kor iyo hoos iyo meel walba waa buuxsamay, barxadihii waa buuxsameen. Waxaa masaajidka yimid tiro aad iyo aad uga badan masjidka intii loogu talagalay inuu qaado. Walaalayaal, waxaa dhacay shalay arrin khatar aad iyo aad khatar u ah, in dad aad iyo aad u badan irdihii ay soo jebiyeen. Ciidankii waa la dul maray oo awood baa loo sheegtay. Tiimkii brotocoolka ka shaqaynaya kaba sii daran, waa la dul maray. Markii marka salaaddii loo istaagay ayaa intaa ay dhacday. Anigu salaaddii baan tujinaya dadka. Markii salaaddii loo istaagay baa waxaa dhacday rag baa dumarkii soo dhex galay. Dumarkii meeshii loogu talagalay ayay inta yimaadeen ay dhexdooda ku tukadeen. Waad arkaysaan sawirada, dumarna waa ka dambeeyaan ragga oo aad iyo aad u badan, wayna ka horreeyaan. In u dhexaysaa rag isku soo yacni si qaldan u soo galeen oo akhlaaq xumaa oo edeb darraa oo awooda. Gabdhihii ka shaqaynaya brotocoolka awood bay u sheegteen. Muuqaaladaasaana laga duubay, ayadana la baahiyey. Walaalayaal, waa arrin munkara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn, qof muslima oo damiir leh oo diin leh uusan raalli ka noqon karin. Laakiin shalay waxa meesha ka dhacay waxay ahayd awood sheegasho. Waxaaba ka baqaynaba intaa wax ka sii daran in tadaafuc inta dhaco, sida xaramkii la isriixriixo oo dad ay ku dhintaanaan ka baqna shalay. Sababta waxaa weeye, haddii ciidankii awood loo sheegtay, tiimkii brotocoolka awood loo sheegtay, meel walba laga soo booday, qofka meeluu lugta dhigan karo un uu rabo inuu ku tukado, gabdhihii la dhex galay, waxaan ka baqnay inuu dhaco tadaafuc oo la isbuurto oo dumarkii la dardaro oo ilmihii yaryaraa la dardaro, waayeeladii sidoo kale lagu xadgudbo, meeshaasna ay ka dhacdo musiibo.
Masaajidkani oo lagu tilmaamay inuu yahay kuwa ugu quruxda badan dhisma ahaan ee ku yaala gudaha Soomaaliya ayaa waxaa dhisay ganacsadaha Soomaaliyeed ee Sheekh Axmed Nuur Sheekh Cali Jimcaale, iyadoo lagu tilmaamay adduunka ku baxayna inuu kor u dhaafayo malaayiin dollarka Maraykanka ah. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.